Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa xiliyadii aad inoogaga barteen inaan idiin soo gudbinno war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waa 3da bisha shanaad 2019. Wararka Soomaaliya iyo caalamkaan idinkaga hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo kasoo horjeestay xeerka doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ay ansixisay. Sargaal Al-Shabaab ka tirsan oo gacanta u galay ciidanka dowladda iyo taliska NISA oo war ka soo saaray. Xisbiga uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hor yimid sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo maanta gaaray Garowe. Dabley hubaysan oo 11 ruux oo Soomaaliya ku dilay deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Iyo falanqayn iyo dabagal oon ku samayn doono qaybaha dambe ee warkeenna qodobka muddo kordhinta madaxweynaha ee sharciga doorashooyinka oo dood weyn dhaliyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahayeen qodobada ugu door koran warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkaasi oo fidsan. Maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeestay sharciga cusub ee doorashooyinka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hortimid qaabka loo meelmariyay ansixinta xeerka doorashooyinka oo ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa madaxda sare ee dalka ku eedeeyey in si bareer ay ugu tunteen dastuurka, ayna isku koobeen go-aanka gaarista arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida dhammaystirka dastuurka qabyada ah, qaabeynta howlaha doorashooyinka, qaybsiga awoodaha iyo khayraadka dalka iyo xasilinta amniga dalka. Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu ku baaqayo in madaxda sare ee dowladda federaalka ay iska iloobaan afduubka xeerka doorashooyinka oo ujeedkiisu uu yahay kororsiima raadiska. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo dadka daneeya arrimaha Soomaaliya inay hoos u eegaan ficiladan ay ku dhaqaaqayaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana soo dhaweynaynaa dadaalada ay ku bixinayaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sharci darro ku tilmaamay in golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu ansixiyo sharciga doorashada iyadoo aan lagala tashan maamul goboleedyada dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay kasoo horjeedo kana digayso wax kabeddelka xeerka batroolka iyo qaybsiga khayraadka dalka iyadoo aan lagala tashan dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay sharci darro u aragtaa, si qayaxanna ay u diideysaa in la ansixiyo xeerka doorashada oo aan lagala tashan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo go-aan kasta oo taabanaya masiirka ummadda Soomaaliyeed, sida amniga dalka, qaab dhismeedka hanaanka cadaaladda iyo qaybsiga awoodaha. Jubbaland waxay kasoo horjeedaa go-aan kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo heshiisyadii ay horey iskula gaareen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeedaa kana digaysaa wax kabeddelka xeerka batroolka dalka iyo dhammaan qaybsiga khayraadka dalka iyadoon lagala heshiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxay dowlad goboleedka Jubbaland ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaysaa in aanay raalli ka ahayn, ogolaan dooninna go-aanada ku salaysan ku-tagrifalka awoodaha ee madaxda dowladda federaalk ay ku maamulayaan dalka, kuwaas oo marin habaw ku ah qaabka dowladnimada, keeni karana dib u dhac iyo kala fogaansho ku yimaada geedi socodka dhismaha dowladnimo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Sidoo kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa iyana ku gacan seertay xeerka doorashooyinka ee la ansixiyey. Maamulka Puntland ayaa ka hor yimid xeerka doorashooyinka ee uu ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in xeerka doorashooyinka ee la ansixiyey aan Puntland lagala tashan, waxbana aysan ka quseynin, iyagoo sheegay in tallaabadan ay ka hor imaanayso dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha Puntland uu sheegay maalmo ka hor in xukuumadda federaalku ay ka gaabisay arrimaha doorashada, sidaas awgeed ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Kuwaasi waxay ahaayeen war-saxaafadeedyo kala duwan oo kasoo baxay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo ay kaga soo horjeesteen xeerka doorashooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ay ansixisay. Markana, sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa gacanta u galay ciidanka dowladda iyo taliska NISA oo war ka soo saaray. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in ciidamada amniga howlgal ay ka sameeyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka taliyaan Shabaab lagu soo qabtay xubin ka tirsanaa ururkaasi. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan oo lagu soo qabtay xubin Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagaha canshuuraha ah, iyadoo aan faahfaahin laga bixin magaca qofka la qabtay iyo muuqaalka midna.
Ciidanka amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyay degmada Janaal ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabe Al-Shabaab ah oo shacabka ka qaadi jiray lacagabaada. Ciidanka amnigu waxa uu sii wadi doonaa howlgallada qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo xubnaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Docda kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir oo uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sharci darro waxay ugu tilmaameen sharciga doorashooyinka oo ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xisbiga Wadajir ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay afduubtay doorashooyinka dalka, islamarkaana sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey uu yahay mid iska hor imaanaya. Waxaa kaloo ay sheegeen in madaxda dowladda federaalka ay dhagaha ka fureysteen talooyinka xisbiyada dalka ka jira, islamarkaana muddo 2 sanaha si ula kaca ay ugu gacan bidixeynayeen hanaanka loo qabanayo doorasho qof iyo codo. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta gaaray magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale isna waxaa gaaray magaalada Garowe wafdi uu horkacayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cabdiwaare. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka lagu arkayay ciidamo fara badan, kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaaladaasi. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa isna si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, waxaana dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan shirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Berri waxaa magaalada Garowe ka furmi doona shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in 11 ruux oo shacaba la dilay, halka tiro kalena la dhaawacay, kadib markii kooxo hubeysan ay rasaas ku fureen dadkaasi. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaalida Itoobiya, Cabdulaahi Maxamed Mawlid, ayaa sheegay in dilka ay geysteen dhalinyaro hubeysan oo kasoo jeeda qowmiyadda Cafarta oo ka mid ah dadka dega gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Falkan ayaa salka ku haya dhul la isku haysto oo muddooyinkii u dambeeyey soo jiitamayay, waxaana wasiirku uu sheegay in si sharci ah loogu kala bixi doono dhulkaasi, ciddii yeelatana lagu wareejin doono. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in wax laga qaban doono arrimahan oo kusoo noqnoqday deegaanka, islamarkaana xiisadaha la xiriira dhulalka la isku haysto laga gaari doono xalwaara. Saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa jiray xiisado u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, waxaana xiisadahaas ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ahba. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna qodobka muddo kordhinta madaxweynaha ee sharciga doorashooyinka oo dood weyn ay ka dhalatay. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Qaybtan dabagalka ayaan ku eegi doonaa. Dood ayaa durbe ka dhalatay qodob ka mid a sharciga doorashooyinka ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, iyadoo qodobkan uu muddo kordhin siinayo madaxweynaha iyo baarlamaanka hadda jira. Qodobka 56aad ee doorashada ayaa si cad u qeexaya in haddii doorashooyinka dibdhac ku yimaado duruufo adag oo jira awgeed, uu baarlamaanka iyo madaxweynaha xilka sii haynayo inta laga gudbayo duruufahaasi. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah siyaasigii ugu horreeyey ee iftiimiyey qodobkan ayaa isweydiiyey in sharcigii doorashooyinka in muddo ah loo fadhiyey in qodob muddo kordhin ah loo sameeyay madaxweynaha, isagoo xusay inay ahayd iyadoo aanan dhib badanba loo marin in ay yidhaahdaan madaxdu wakhtiga noola kordhiyo. Haddaba qodobkan xasaasiga ee dooda badan dhali ayaan sharaxi doonaa. Dib u dhaca doorashooyinka: haddii ay suurtageli weydo doorashooyinka guud ee xubnaha baarlamaanka dalku in ay u qabsoomaan duruufo adag oo jira, xubnaha baarlamaanka xilka haya ayaa sii haynaya xilka sharci dejinta inta duruufahaasi laga gudbayo, doorashana ka qabsoomayso. Duruufaha adag ee ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa ka mid ah nabadgelyo darro baahsan oo dalka oo dhan ka dhacda, aafooyinka dabiiciga ah sida dhulgariirka iyo cudurrada faafa, abaaro baahsan iyo fatahaadaha webiyaha iyo duufaanta iyo wax kasta oo lagu tilmaami karo musiibo qaran. Marka duruufuhu ku xusan farqiga labaad ee qodobkani dhacaan, guddiga doorashooyinku waxay la tashanayaan madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynuhu, waxaanay baarlamaanka u gudbinayaan qoraal sababaysan oo xambaarsan duruufaha adag iyo asbaabta kaliftay in doorashooyinka dib loo dhigo. Sidoo kale duruufaha adag waxaa ka mid noqon kara in aanay doorashadu farsamo ahaan qabsoomi karaynin. Intaas kadib guddiga doorashadu ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa in ay doorashada dib u dhacday. Muddada cusub ee doorashooyinka baaqday ku dhici karaan waxaa cayimaya guddiga kadib marka uu qiimeyn ku sameeyo xaaladda iyo muddada duruuftaasi lagaga bixi karo. Hawsha qiimeynta muddada lagaga bixi karo duruufaha adag ee ku xusan farqiga shanaad ee qodobkan, guddigu waxay la kaashanayaan xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ee qaabilsan wax ka qabashada duruufahaasi.
Muddada xilhaynta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku waxay la kordhaysaa muddada cusub ee golayaasha sharci dejinta, maadaama ay doorashadii xilligeeda ku qabsoomi weyday. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janalka adigoo subscribe saaraya si aad uga mid noqoto saaxiibada sidii joogtada u hela 24-ka saac wararka degdega, xogaha qarsoon, faallooyinka iyo sidoo kale warbixinada xiisaha badan ee ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka laga hadalhayo. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.